Dhulkii nabadda Soomaaliya ee Somaliland waxa uu maanta wajahay mudaharaadyo iyo weliba mahadhooyin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood la filayo amase dadku ay ku doodayeen inay meelfadhi u yihiin madaxa maamulka hogaamiye Madaxweyne Biixi. Wararka aan ka helina Somaliland waxay sheegayeen in magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulkaas inay ka dilaaceen rabshado iyo weliba mudaharaadyo kala duwan, kuwaasi oo dadka shacabka ay dhigayaan, isla markaana ciidanka Somaliland ay uga falceliyeen rasaas noolnool ay ku ridayaan dadka shacabka ah. Magaalooyin ay ku jiraan magaalada Burco iyo weliba magaalada kale ee Ceerigaabo lagu magacaabo ayay ka dilaaceen mudaharaadyada xoogood, kuwaasi oo lasoo sheegayo hadda inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay. Maanta waxay wajaheen qaybo badan oo ka mid ah Somaliland mudaharaadyo waaweyn, kuwaasi oo ciidanka Somaliland ay uga jawaabeen rasaas noolnool ay ku ridayaan dadka shacabka ah. Shacabweynaha kala duwan ee degan magaalada Burco ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi ka dhigeen mudaharaadyo waaweyn, iyaga oo diidan maamulka Madaxweyne Biixi, islamarkaana cabashooyin kala duwan soo jeedinaya. Dhalinyarada qaar ku banaanbaxaysa magaalada Burco ee maamulka Somaliland waxaa lasoo wariyey amase waxaa muuqaalada in laga soo tabinayo laga dhahan kara iyagoo ku dhawaaqaya hogaamiyaha jabhadda Garlibaax ee ka dagaalamaysa duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, taasi oo ah jabhad qaab qabiilaysan u abaabulan islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland waxaa la sheegay inay uga jawaabeen mudaharaadyaashaas iyo weliba dadkii shacabka ay dhigayay rasaas noolnool oo qaarkood lasoo tabinayo inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sawirada idin muuqda ayaa ka mid ah sawirada laga soo qaaday, kuwaasi oo qaarkood muujinaya uuro iyo weliba olol ka baxaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo ayaa ka mid ah meelaha ay ka dilaaceen rabshadaha iyo weliba mudaharaadyada kala duwan, kuwaasi oo dadka shacabka ay ku muujinayaan mahadhooyinka ay ka cabanayaan, islamarkaana uu geed fadhiga u yahay Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa. Madaxweyne Biixi oo ah isagu korneel hore islamarkaana jabhad soo ah, sidoo kalena askari soo dagaalamay ah, ayaa waxa uu tan iyo goortii uu Somaliland la wareegay dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyey qaybo badan oo ka mid ah Somaliland, sida ay ku doodayaan dadka kala duwan ee dhaliilsan. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la xasuustaa oo 15 sano ka badan ay ka arriminayeen maamulka Somaliland in iyada dhan laga faramaroojiyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Madaxweyne Biixi, islamarkaana hadda ay dhisteen amase ay dhisteen golo deegaan iyo weliba maamul ay ugu magac dareen Qaatumaysteed, islamarkaana dadkaasi shacabka ay sheegeen inay ka madax bannaan yihiin maamulka Korneel Biixi, iyagoo sidoo kale halkaasi ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka SSC la magac baxayo sidoo kale kuwa Somaliland, iyadoona halkaasi kumanyaal shacab ay ku barakaceen, halka dhimashada, dhaawac iyo weliba burburka hantiyadeedna ay yihiin kuwa aan xal lahayn, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Ceerigaabo iyo Burco ayaa ku darmay safka magaalooyinka aan nabadda ahayn ee ka tirsan maamulka Somaliland, iyadoo Madaxweyne Biixina uu ku dhumiya taageerayaal iyo weliba dad badan. Hadda waxaa si nabada gacanta Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa ugu soo hartay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, maadaama Boorama hore looga bannaan baxay, Burco iyo Ceerigaabana maanta ay taagan tahay, sidoo kalena Laascanood iyo qaybo badan oo ka mid ah dhulka gobolada SSC la isku yidhahdona ay go-een, balse Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa waxa ay ku adkaysanayaan inay awood ciidan uga jawaabaan.